Soo dhowaada daawadayaal, xogo cusub ayaa soo kordhay. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey doorashada Somaliland. Muuse Biixi Cabdi si toosa ayuu isku dhiibay, oo waxaa suurtagal ah in natiijada waqtiga la filayay in lagu shaaciyo laga soo hormariyo. Muuse Biixi Cabdina waxaa la qorsheynayaa inuu u hambaliyeeyo saaxiibkiisa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, oo la filayo in lagu dhawaaqo in isaga uu ku guuleystay doorashada. Inkastoo weli tirinta codadka ay socoto, haddana farqi weyn ayaa u dhexeeya marka la eego natiijada, waxaana hogaaminaya doorashada Cabdiraxmaan Ciro. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Guddoomiyaha guddiga doorashada Somaliland goordhow ayuu hadlay, warka uu shaaciyey iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Muuse Biixi Cabdi wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay kormeerayaal iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka, kuwaasi oo eegayey hanaanka ay u socoto doorashada Somaliland oo ah mid taariikhi ah. Taariikh ayaa qormaysa. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey si aysan kuu dhaafin xogaha doorashada Somaliland. Nagu soo biir oo rukumo janaalkan si wararkaas aad ula socoto. Haddii aan ku bilaabo natiijada doorashada Somaliland, xilligii la filayay in lagu dhawaaqo ayay suurtagal tahay in ay kasoo horumarto, maadaama codadkii ugu badnaa ee la tiriyey madaxweynaha xukunka jooga Muuse Biixi Cabdi looga awood batay ama looga awood roonaaday. Warar hordhaca ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo Somaliland xukumayey 7dii sano ee lasoo dhaafay, uuna isku diyaarinayo hadda in uu hambaliyeeyo oo ka hor dhaco natiijada guddiga doorashada, isagoo u sheegay xubnaha kormeerayaasha caalamiga ah in uu ku faraxsan yahay natiijada uu helay, isla markaana uu qirayo guusha Cabdiraxmaan Ciro, uuna isdhiibi doono, uusan sugi doonin ilaa laga dhameynayo tirinta codadka. Muuse Biixi Cabdi rajadiisa hadda hoos ayay u dhacday, oo wuxuu ka quustayba in 5ta sano ee soo socota uu hogaamiyo Somaliland, maadaama 7 sano hadda uu soo hogaaminayey, dhowr jeerna muddo kororsi uu samaystay. Muuse Biixi waxa uu hadda rabaa inuu waco ama wicitaan toosa uu la sameeyo Cabdiraxmaan Ciro, uuna u hambaliyeeyo, una sheego inuu ka adkaaday, sidoo kalena uu ugu hambaliyeynayo inuu noqdo madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, iyadoo sidoo kalena uu ugu hambaliyeynayo in uu markaasi ku faraxsan yahay in xisbiga Wadani ay talada qabtaan, maadaama xisbiga Kulmiye 7dii sano ee lasoo dhaafay ay xukunka hayeen. Doorashadani Somaliland waxay u ahayd mid ka mid a tijaabooyinkii ugu adkaa ee ay soo martay. Soomaalida isku murugsan ama dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ka baran karta cashar ah in dadku ay is-aqbalaan, sidoo kalena ay cidda ay rabaan ama qofka hogaaminaya iyaga gacantooda ay kusoo doortaan, sida Somaliland ka dhacday. Hadda Muuse Biixi tusaale isaga ayaa kugu filan. 7 sano ayuu hogaaminayey Somaliland oo uu madaxweyne ka ahaa. Shacabka qaarkood waa ay ammaanayaan, hadda waa ay taageersan yihiin, halka badankoodana sida hadda muuqataba aysan ku qanacsanayn xukunkiisa oo ay markaasi ka codeeyeen Cabdiraxmaan Cirana ay u codeeyeen oo isbeddel cusub ay rabaan. Taasi waxay ku tusaysaa in qofka muwaadinka ah ee shacabka ah uu awood u leeyahay in qofka uu rabo isagu uu soo doorto, cidna aysan ku qasbaynin in isagu uu wax doorto, sida hadda Somaliland ka dhacday. Waayahay, maxaa ugu dambeeyey? Wararka waa isa soo tarayaan, daqiiqad kastana xog ayaa soo kordhaysa. Hadda tii ugu dambeysay ayaan rabaa inaan kula wadaago waqtiga aan hadda muuqaalkan duubayo. Madaxda isbahaysiga Kaah iyo Wadani oo isugu hambalyeynaya natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka Somaliland, inta la tiriyey muujinayso in iyagu ay hogaaminayaan. Natiijada hordhaca ah markaan eegno hadda xogta soo korortay, in ka badan 500,000 oo cod ayaa la tiriyey guud ahaan codadkii la dhiibtay ee doorashada Somaliland. Musharax Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa wuxuu ku hogaaminayaa 64% celcelis ahaan codadka la tiriyey, halka Muuse Biixi uu haysto 34.5%. Faysal Cali Waraabe wuxuu la yimid 0.73%, oo hadda sidaas ayaa farqigaas intaasi la-eg ayaa u dhexeeysa oo Cabdiraxmaan Ciro ayaa hogaaminaya. Waxaan eegi doonaa Muuse Biixi Cabdi sida uu markaasi ugu hambaliyeeyo Cabdiraxmaan Ciro, oo goordhow la filayo inuu isagu shaaciyo ama uu hambalyo hordhaca uu sii diro, maadaama hadda codadka ugu badan isaga laga haysto oo looga adkaaday dhinacaasi. Dhinac kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland goordhow ayuu warbaahinta la hadlay, ninka lagu magacaabo Muuse Xasan Yuusuf wuxuu faahfaahin ka bixinayay habsami u socodka doorashada, siday u dhacday, tirinta codad ka socota, shaqada guddiga ay hayaan iyo shacabka Somaliland waxa ay dareemayaan. Wuxuu guddoomiyuhu sheegay ama uu nasiib daro ku tilmaamay waxa baraha bulshada lagu faafinayo ee odorosyada iyo natiijooyinka hordhaca ah lagu sheegayo, isagoo sharci daro ku tilmaamay. Wuxuu sheegay in natiijada ay shaacin doonaan, shaqadoodana si wanaagsan ay u socoto. Marka natiijada lagu dhawaaqana, wuxuu ka codsaday dadka tartamaya inay si nabadgelyo ah ku aqbalaan oo ay ogolaadaan in laga adkaaday, kii guulaystana loo hambaliyeeyo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland waxaa kale oo uu shacabka reer Somaliland u sheegay in ay guul gaareen, Somaliland oo horumar ay ku tallaabsanayso. Haddaba codkiisa ayaan ku fasixi doonaa. Ila daabo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan.
Waxaa baraha bulshada laysla muxuu ahaa laysla wadaagay dhammaan muxuu ahaa odorosyo iyo natiijooyin hordhac ah oo sharci darraa. Waxaanu leenahay, faraynaa, uga digaynaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiyada iyo ururada iyo bahweynta warbaahinta in aan lala wadaagin, in aan la faafin, inaan la baahin natiijo aan ahayn ta Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu soo saarayo. Doorasho fiican baa inoo dhacday biidnillaah, nabadgelyo ah. Muwaadiniintu way soo baxeen, way codeeyeen. Shaqadayada iyo waajibaadkaya ayaanu ka gudanaynaa sida uu xeerarkaa iminka aan akhriyay ay sheegayaan. Howlwadeennada xafiiska degmadu marka ay dhammeeyaan tirinta iyo isku geynta natiijada goobaha codbixinta, waxa ay soo saari doonaan natiijada doorashooyinka ee heer degmo, waxayna u gudbin doonaan xafiiska Komishinka Doorashooyinka Qaranka heer gobol. Markay u gudbiyaan heer gobol, sida ku cad qodobka 136aad iyo qodobka 143aad ee xeer number 91/2023, xafiiska doorashooyinka qaranka ee heer gobol markuu helo xaashida natiijada ee ka yimid goobaha codbixinta iyo natiijada guud ee degmooyinka gobolka ee xafiiska degmooyinku ay soo gudbiyeen, waxa uu hubinayaa natiijo kasta. Waxa uu ka go'aan gaarayaa wixii cabasho ah ee taagan ee la soo gudbiyey, iyada oo ay goobjoog yihiin wakiilada ururada iyo xisbiyada iyo tartamayaashoo dhan. Intaa kadib waxa uu soo gudbinayaa natiijooyinka doorashooyinka ee heer degmo gobolka, waxayna soo saarayaan natiijada codadka heer gobol. Halkaa markay marayso, sida ku xusan qodobka 138aad, 46aad ee xeer number 91/2023, xarunta dhexe ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxay samayn doonaan isugeynta codadka marka ay helaan xaashida natiijada ee ka yimid dhammaan goobaha codbixinta dalka, degmooyinka, gobollada, iyo hadday jiraan wax dacwada oo soo maray jaranjarooyinkii uu sheegayo habraaca cabashada ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka uu soo saaray. Xarunta dhexe marka ay hubiso dhammaan xaashida natiijooyinka ee ka yimid heer gobol, heer goobeed, heer degmo, heer gobol, go'aanka gaadh iyo go'aanka gaadhista muranada la xidhiidha natiijooyinka iyo tirinta codadka sida sanaaduuqda lagu muransan yahay, wuxuu ku dhawaaqi doonaa natiijo kumeel gaadh ah. Natiijadaas oo ka kooban doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada asxaabta qaranka. Komishinku markuu ku dhawaaqo natiijada kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka, waxa uu nuqul rasmi ah oo natiijada ah u gudbinayaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare marka uu komishinka doorashooyinku ku dhawaaqista kumeelgaarka u gudbiyo xisbiyada ama ururada dacwad ka qaba doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ee komishinka doorashooyinka qaranku soo saaro, waxaa awood u leh oo loo gudbinayaa maxkamadda sare muddo 7 casho gudahooda oo ah oo ka bilaaba lagu dhawaaqo natiijada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Maxkamadda sare waxay ka go'aan gaari doontaa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha muddo 10 casho gudahooda, sida ku xusan qodobka 162aad fiqradiisa labaad ee xeer number 91/2023.
Taasi waxay ahayd qaabka loo marayo dacwadaha doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Qaabka loo marayo doorashada xisbiyadu wuxuu dhigayaa sida ku xusan qodobka 105 xeer number 91/2023. Kow, in maxkamadda sare ay awood u leedahay ka garnaqa iyo ka go-aan gaadhista cabashooyinka la xidhiidha natiijada doorashada tooska ah ee axsaabta qaranka. Urur iyo xisbi kasta oo cabasho ka qaba natiijada doorashada ee xisbiyada qaranka waxa uu cabashadiisa u gudbinayaa maxkamadda sare muddo 10 casho ama 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa maalinta komishinka doorashooyin ku dhawaaqo natiijada. Maxkamaddu sare waxa ay dacwadaha doorashooyinka xisbiyada iyo ururada ka go-aan gaaraysaa muddo 15 casho ah. Waxaan ku darayaa intaas, xalayna waanu ka hadalnay, waxaa baraha bulshada laysla muxuu ahaa laysla wadaagay dhammaan muxuu ahaa odorosyo iyo natiijooyin hordhac ah oo sharci darra ah. Waxaanu leenahay, faraynaa, uga digaynaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiyada iyo ururada iyo bahweynta warbaahinta in aan lala wadaagin, in aan la faafin, inaan la baahin natiijo aan ahayn ta komishinka doorashooyinka qaranku uu soo saarayo. Doorasho fiican baa inoo dhacday biidnillaah, nabadgelyo ah. Muwaadiniintu way soo baxeen, way codeeyeen. Shaqadayada iyo waajibaadkaya ayaanu ka gudanaynaa sida uu xeerarkaa iminka aan akhriyay ay sheegayaan.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, oo ka hadlayey xaaladda doorashada Somaliland iyo natiijooyinka la filayo in guddiga uu shaaciyo. Waxa uu ku dhawaaqayey ama uu sheegayba in natiijada ay shaacin doonaan iyaga, toodana ay noqon doonto mid ugu dambeysa ee la shaaciyo, cid kastana ay ku qanacdo natiijada ay shaaciyaan. Cabdiraxmaan Ciro waa la saadaalinayey inuu ku guuleysto ama inuu noqonayo madaxweynaha lixaad ee maamulka Somaliland, iyadoo intii ay socdeen ololaha doorashada dadku ay sii saadaalinayeen ama dadka la socda xaaladda Somaliland in Cabdiraxmaan Ciro uu ku guuleysan karo inuu qabto xilka madaxtinimada Somaliland ama Muuse Biixi uga adkaan karo. Dadku waa ay daaleen Somaliland oo isbeddel ayay rabaan. Haddana waxay ku qanacsan yihiin in markaasi isbeddel uu ka dhaco Somaliland oo ay markaasi madaxweyne cusub doortaan. Muuse Biixi Cabdi shalay mar uu hadlayay rajo ayuu qabay ama rajo ayaa ka muuqatay, oo wuxuu markaasi mucaaradka wuu ku digtay, wuxuu lahaa ama wuxuu yidhi miyarqab ha ku aqbalaan mucaaradka natiijada guddiga doorashada ay shaaciyaan, taasi oo dad badan ay u fasirteen in Muuse Biixi isaga uu soo laaban karo ama rajo uu qabo ku saabsan inuu mar kale madaxweyne ka noqon karo Somaliland. Laakiin hadda rajadiisa hoos ayay u dhacday oo si toos ayuu uga quustay. Waan eegi doonaa waxa ka soo kordha iyo sidoo kale xaaladda doorashada Somaliland oo hadda meeshii ugu wanaagsaneyd maraysa. Wararkaas ayaa Somaliland ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.